Markii aad maqasho Nebi Yuunus calayhi salaam, waxaa si degdega maskaxdaada kugu soo dhacayo Nebi Yuunus sidii uu nibiriga u laqay iyo dhibkii uu maray iyo baddii mugdigeedii iyo baddii hoosteeda iyo nibiriga calooshiisii, waxaasoo dhan, iyo Nebi Yuunus sidii uu aga soo badbaaday. Maanta qisadeena waxa ay ku saabsan tahay ducadii Nebi Yuunus calayhi salaam uu akhristay oo ahayd "Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min adaalimiin." Runtii aad iyo aad ayaa maanta qisada aan ula dhacay, ula ashqaraaray oo aan ula dhacay. Waxa aan rajeynayaa adinkuna saasoo kale ina aga faa'iidaan oo aad la yaabi doontaan qisadan. Haddaba qisadeena maanta waa qiso cajiib ah, hanoo bilaamato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim, kulla caam wa antum bikhayr. Soo dhawaada dhammaan asxaabta qaaliga ee janalkeyga ku xiran. Waxaan rajeynayaa in aan aniga iyo adinkaba aan bishan aan ka faa'iidaysano. Waqtigeedana aad ayuu u kooban yahay. Ramadaanta markuu soo galo iyo markuu dhammaadaba waxaa moodaa in ay isku mid yihiin. Waxaan rajeynaya dhammaanta inaad ka faa'iidaysataan, duca hadday noqoto iyo hadday dikri noqoto iyo hadday Qur-aan aqris noqoto. Cajiib, waxaa la sheegaa bisha Ramadaan dikrigana inuu aad iyo aad cajiib u yahay. Marka asxaabteeda, fursado badan oo qaali ayaan haysanaa, kana faa'iidaysta. Asxaabteeda dhammaantiin soo dhawaada ayaan leeyahay. Muuqaalkana subscribe hala saaro fadlan, janalkana hore ha loo sii wado. Wiilkan wuxuu dhahay, maalin maalmaha ka mid ah, anoo caadi ah, nolol maalmeedkayga caadiga iskaga jiro, ayaa wuxuu yiri teleefonkaygu soo dhacay. Runtii qisadan waa cajiib, siday ku bilaabanayso siday ku dhammaanayso waa layaab, ma fahanteen? Wuxuu yiri markaa waa liisoo wacay ayuu yiri. Teleefonkii ayaan eegay, lambarkii ayaa qabtay. Hallow, waaba wuxuu yiri ii sheegay booliskii. Waxaa lagu yiri xarunta booliska si deg deg ah noogu kaalay. Waan yaabsanahay uu yidhi, talow maxaan sameeyey? Yaa wax ka galay? Yaa isoo dacweeyey? Yaa dembi ka galay? Maxay tahay dhibkan? Anigoo yaabsan, waa iska fahmi kartaan qof booliska uu soo wacay oo yidhi xarunta booliska si deg dega u kaalay, intaad waddada sii socoto, intaad dharka gashanayso, intaad guriga ka baxayso, waa waqti aad iyo aad kuugu culus, waa walwal iyo walaac, ma fahanteen? Wuxuu yidhi markaa xaruntii booliska ayaan wuxuu yidhi si deg deg ah u tegay. Nin ayaaba wuxuu yidhi meesha jooga, waxaana lagu yidhi ninkan ayaa ku soo dacwooyey, taleefankaaga ninkan ayaana siiyey, adigu hebel hebel soo ma tihid? Haa. Ninkan ma taqaanaa? Ninkii ayaa sidaan u eeguu yidhi, waa aqaanaa ayaan ku uri. Ninkan wuxuu yidhi marka anigu waxaan ahay ayuu yidhi nin Caraba ayaan ahay oo Carabtan Khaliijka. Ninkana wuxuu yidhi Carab ma ahan, yacni waa ajanabi, ma garanaysaan? Marka wuxuu yidhi dabcan ama ajnabi markuu leeyahay waxay noqon kartaa inuu ninkan Carabba ahaynba, amba uu wadanka markaa la joogo una u dhalanin, labadaba waa u qaadaynaa, adig ka soco. Wuxuu yidhi markaa ninkani waa ajnabi. Anigu saasaa u fiiri, ninkan waa aqaana ayaan ku uri. Wuxuu yiri ninkana kusoo dacweeyey. Ninka markaa dembi ayuu galay, ninkaa lasoo xiray markii hore dembi ayaa lagu soo xiray. Dembiga wuxuu yidhi ninkaasa igula jiraa, ninka magacaasi magacaas leh, teleefon nambarkiisana noocaas u yahay ayaa dembiga igula jira. Ninka balaayaa soo doonatay. Mararka qaar waxaa lagu imtixaama, imtixaanaadka Ilaahay waa ay badan yihiin, Ilaah waan imtixaamin, imtixaanka Ilaahay waa culus yahay, ma garanaysaan? Wuxuu yidhi markaa ninkan waa uu soo dacweeyey. Marka wuxuu yidhi dhib jariimadan uu galay ama dembiga faldembiyeedkan, wuxuu yidhi ninkan ayaa igula jiray. Markii la wareystay oo la yidhi yaa kugula jiray dembiga amba yaa dembigan kula sameeyey, ayuu ninkan korka ka saaray. Almuhiim, waxaan rajeynayaa si fiican sheekada u dhuuxaysaan qisada. Wuxuu yidhi markaa anigu wuxuu yidhi waan diiday, waan ka dhiidhiyey, ninkan waa aqaanaa, laakiin wax dembiya anigu lama gelin. Markaasaa la yidhi may, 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 sheekadaa ka bax, waa labadiinaba waa xirantiin, xarigaatiin. Xabsiga booliska ayaa la dhigay. Ilaa booliska wuxuu leeyahay xabsi yaroo meesha ku dhex yaala xarunta booliska oo dadka lagu xiro inta laga sii gudbinayo maxkamadda ama xabsiga weyn lagu sii taxaabayo. Halkaasaa ku xirnan ayuu yidhi. Xeer ilaaliyihii ayaa wuxuu noola gudbiyey. Xeer ilaaliyihii markii noola gudbiyey ayuu yidhi wareysi kale kadib ayaa wuxuu yidhi haddana ninkii waa uu kala hadlay mar kale. Markuu kala hadlay ayaa waxa uu yidhi maya, markii hore sheegay sidaas arrinta ma ahayn. Ninkii soo dacweeyey waa wiilkan qisada noo wadayaa. Ninkii soo dacweeyey ayaa kala hadlaya ajnabiga ahaa.
Wuxuu haddana yidhi ninkan igulamuu jirin. Xeer ilaalihii markaa wuxuu yidhi intuu saa ii eegay ayuu wuxuu yidhi aniga wooba ii fahmayba qalad, wuxuu ii fahmay in aan ninkan laaluushay ama aan laaluush u ballanqaaday, maadaama anigu muwaadin aan ahay, ninkanna ajnabi uu yahay, yacni in anigu markii horena uu asiga soo dacweeyey markii xafal dambiyeedka lagu soo qabtay, haddana uu inkiraayo, uu dhahayo may ninkan ma ahayn arrinta. Wuxuu yidhi xeer ilaaliyaha waxa uu ii fahmina anigu wuxuu yidhi laaluush bixiyey. Wuxuu igu yidhi kiiska waa uu xiran yahay, maxkamadda iyo xabsigii weynaa ayaa niila taxaabayaa, arrintanna waa iga wareegtay, gacanteeda hadda kuma jirto, marba af ayaad ku kala hadlaysaan, gacanteeda kuma jirto, ninkan marba af ayugula hadlayaa, waxaan iila taxaabayaa xabsiga weynaa, maxkamadda ilaa iyo xabsiga weyneed. Arrintaasna waxa ay qaadanaysaa 3 bilood ilaa 4 bilood ilaa iyo 5 bilood inuu markaa mar kale haddana uu yacni maxkamadda la hor keeno, maxkamadda labaad, oo ninkan mar kale haddana kiiskiisa la furo. Aniga wuxuu waa aan yaabay, mashquul ayaa wuxuu yidhi galay, waa isla hadlay, waan yaabanaya xabsigii weynaa ee dadka dembiyada waaweyn gala ay ku jireen ayaa wuxuu yidhi dalaq nala siiyey sida noola sii waday. Wuxuu yidhi waxaaba u galnaybo dadka waaweynka, dadka dadka dila, dadka dadka kufsada, dadka dadka dhaca, dadka adigu bismillaahi raxmaan raxiim, dadka xabsi dembiyada waaweyn gala, xabsi ay ku xiran yihiin, hool meel meeshaana ayaa wuxuu nala ku tuuray. Mise waaba dad wuxuu yidhi wada mujrimiin ah ayaan dhexda u galay. Anoo yaabana wuxuu yidhi isla hadalkii ismashquulkii ku yacni ku jira, dhibkan halkuu kaaga socdaa, su-aalo badanaa isweydiinaysaa, maxaa samaysay, maxaa qaladay, dembigaad yaad ka gashay, yaa yacni dhibaataysay hadda ka hor, yaa dulmisay, waxyaalo badana maskaxdaada kusoo dhacay, yaa nabsi ka gashay oo maanta adoo gurigaaga joogo inta lagu soo waco lagu yidhi kaale booliska, xarunta booliska imaaw, haddana xabsiga laguu taxaabay oo lagu leeyahay 5 bilood ilaa iyo 4 bilood ilaa iyo 3 bilood ayaad xirnaanaysaa, muddada aad xirnaanaysaba lama yaqaan. Ayaa wuxuu yidhi waxaan la hadlay, waan fikiri, waan fikiri, waan fikiri dhowr maalmood. Wuxuu yidhi markaa mashquulka ku jiray, fikirka ku jiray oo niman wada mujrimiin aan la xiranahay uu yidhi, anigoon wax dembiya sameynin, ayaa wuxuu yidhi fikrada igu soo dhacday. Markuu Ilaah khayr kula doonaa waayo, ogow fikradaha xitaa wanaagsan ee kugu soo dhaca iskagama kaa soo dhacaan, waa irsaaqada uu Ilaahay kuu soo diray. Irsaaqadaha badan, fikradaha wanaagsan iyo talooyinka wanaagsan ee kugu soo dhacayaan waa wax Ilaahay dhankiisa ka imaaday waaye. Fikradaha qalow igu soo dhacda uu yidhi, waxaa igu soo dhacay uu yidhi asxaabtaydaay in aan qorshe dego, qorshahaas oo ah sidaa xabsigan dadkan hool xabs hoolkan weyn ee mujrimiinta ku xiran yihiin sidaa aga bixi lahaa oo anig qol gooni ah laygu xiri lahaa. Taas ayaa wuxuu yidhi qorshahaas ayaa rabaa inaad dego. Maxaa sameynaa marka? Waxaan la hadluu yidhi raggii waaweynaayee ku xirnaa xabsiga. Ilaa xabsiga marka qofka lasoo geliyo xabsiga wuxuu leeyahay rag u taliya, yacni qofba qofkuu kasoo horreeyo raba inuu gumaysto, qofba qofkuu kasii awood badan yahay. Xabsida waa laisgumaystaa, waa taqaanaan. Wuxuu yidhi marka raggii waaweynaaye mujrimiinta ah ayaan la hadlay, waxaan ku niman yahow inay caawisaanaa rabaa. Maxaa kaa qaldan inaan kaa caawinaynaa? Waxaa rabaa niman yahow inay iga caawisaan sidii aan inta hoolkan kaga baxo aan keligay qol gooniya laygu xiri lahaa. Qofka marka qol gooniya lagu xirana waa ciqaab kale, ma garanaysaan? Qol keligaa ah oo mugdi ah oo qof bilaadan aadan arkaynin, qof bilaadan aan la hadlaynin waay kan. Laakiin ama dad cabsi cabsiyaha kugula xirnaadaan hoolka weynka ah, laakiin at least dadaad la hadasho, bilaadan yacni aad la sheekaysato, bilaadan aad arkaysaa sheekadoodii, yacni qisaskoodii waxay ka sheekaysanayaan, adigu bilaadan baa kula ag nool, ma fahmaysaa? Markaa keligaa nooshahay marka lagula nool yahay yacni way kala duwan tahay. Wuxuu yidhi markaa waxaan ku uri caawiya inaan meeshaan ka baxay. Markaas waxay okay, qorshahaada wadato maxay tahay? Waay aa inta aga tegaysaa oo keligaa rabtaa in lagu xiro? Waxaa rabaa niman in anigu Ilaahay aado oo Ilaahay keligay la faqo oo Ilaahay keligay la showro oo Ilaahay keligay la sheekaysto. Anigu waa dulmanahay, meeshaan dulmiyaa kusoo galay, xabsigan saa kaga bixi lahaa rabaa. Meeshaana buuq iyo qeelo, meelaa ku tukada xitaa ma lahan, yacni dad wada sheegayeen mujrimiin ah, dad dad dhacay, dad dad soo kufsa, dad dad soo dilay. Adigu wuxuu yidhi meeshan meel anigu aan qaadi kara ama aan aqbali kara maba ahanba, xitaa salaadii baan laahay meelaa ku tukado, buuq iyo qeelo 24 saac weeyaan meeshani. Anigu waxaa rabaa sidaa xabsigan kaga bixi lahaa, dulmigan kaga bixi lahaa ayaa rabaa ee niman yow caawina. Markaase waxay dhan waayo waa ku caawinaynaa, buuqaa kicinaynaa xabsiga, yacni dhibaatadiisa waa ay badan tahay, buuqaa kicinaynaa, Askarta markay qolka noogu imaadaan, hoolka aan ku xirnaan, albaabka soo istaagaana, war maxaa qaldan ee dhahaan, waxaa leenaane hadduu ninkan nagu soo noqdo kow aa ka siinanaa, ninkan ha nagu soo celinina, ninkan naga saara meeshaa doontiin geeya, buuqyaa la kiciya. Wuxuu yidhi markaasaan wuxuu yidhi albaabkiis ku tuuray, albaabka waa wareey, war waa la dili rabaa ee adigu qaylo dhaan. Markaasaa askarta igu soo yaacay, maxaa rabtaa? Albaabkaa lasoo istaagay. Markaasaa waxaa iga saara meeshan, meeshan iga saara. Markaas iyagana waxay dheheen haddaad ninkaan igu soo celisaan kow aa ka siinaynaa, haddaad dilnana oo kow ka siinana nalama weydiinaya, haddaba waa nii dignay, adinka ayaa ninkaan igu maqan yahay, haddaa anaga dilno, haddaba ninkaan naga saara, dhibaatadiisaa nagu badata camal, ma fahante? Wuxuu yidhi marka waa liga saaray si deg dega ayaa waxaa la ii geeyey buu yidhi, yacni meel kale iyo qayb kale iyo dhinaci kale waxaa la ii geeyey ayuu yidhi, lagu yacni dadka qolalka goonida ahay qof kasta lagu soo qufulayo ayaa wuxuu liigu tuuray. Waaba sidaa rabay, waaba halkaa rabay, roob ma iigu da'ay, waaba sidii aan raboo yidhi. Bartaasaa wuxuu yidhi qolku wuxuu waa mugdi, ku waa mugdi oo yidhi, haddee wuxuu yidhi qur-aansha kuu soo gasho walaadan arkin buu yidhi, iska dhaaf wax kale, waa mugdi dam ah. Bartaa wuxuu yidhi fadhiistay, alxamdulilahaan dhahay, ilaahay waa kuu imid ayaan idhi ayuu yidhi, afartan derbi keliga ayaa ku xiran, ilaahay waa ii jeedaa, dulmiyaa ku xiranahay, dikriga laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min adaalimiin, ducadii Nebi Yuunus ayaa wuxuu yidhi carabka ku qabtay, ilaahay i waafajiyow dhahay. Waxaan go'aansaduu yidhi marka anigu waxaa isleeyahay ayuu yidhi meeshan sanad waad ku jiraysaa, kamaba baxaysidba, waayo dadka dhan wuxuu yidhi faraha iga qaadan, wuxuu yidhi cid isoo raadinaysa maba lahan bu wuxuu yidhi, waayo waxaa u baahan tahay in looyaro lagu qabto, abukaatayaal lagu qabto, difaacyaal lagu qabto, lagu difaaco saa meesha kaga bixi lahayd. Aniga wuxuu yidhi cid rabta maba lahanba, ma garanaysaa? Wuxuu yidhi markaa waxaan go'aansaday anigu waxaa isleeyahay wuri muddo sanada meesha waa ku jiraysaa, saas ayaan wuxuu yidhi anigu aa isleeyahay, laakiin wuxuu yidhi ma ay noqonin. Ilaahay subxaana watacaala ayaa wuxuu yidhi weydiistay, waxaan ku yidhi ilaahay adaa ku tala saartay, adaa ilaahay ku yaqiinsanahay, cid bini'aadanoo maanta kale oo aan wax ka raba malahan, meeshan adaa iga saari karo, dulmiyaa ligu soo xiray, adaa ilaahay iga saari kara meeshan. Wuxuu yidhi marka waxaan idhi jadwal ayaan wuxuu yidhi degsaday, subaxii salaad 7da subaxnimo ilaa wuxuu yidhi maqribka in aan laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min adaalimiin aan ku celceliyo, oo wuxuu yidhi duhur seexanin, subaxiisaa usoo kaco ilaa iyo habeenkii aanan wuxuu yidhi duhur iyo galab la seexanayo iyo si aan soo jeedo un aan fadhiyo un laa ilaaha ilaa anta subxaanaka aan ku celceliyo innii kuntu min adaalimiin, sida ayaa samaynayo ayuu dhahay. Haddana waxaan idhi wuu yidhi maya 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 maya, waa inaa salaada subax aadaanka marka afka sidaa loogu qabto aad bilowdaa, cishaayigan aad joojisaa oo markaad aad seexataa. Wuxuu yidhi keligaa meesha ku xiran, wuxuu yidhi qolalku saasay u taxan yihiin, qof kasta qolka keligiis ayaa ku xiran. Markaan wuxuu yidhi waxaan bilaabayaa laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min adaalimiin subaxii salaad subax markaa tukado ilaa iyo cishaayiga. Go'aankaasaa gaaray ayuu yidhi, go'aankeygii ayaana ku taagnaa. Waxaan wada ayuu yidhi dikrigaas oo xabsiga aan ku xirnaa 3 bilood oo afka ka xiran. Saddexdaas bilood aan wada ayuu dhahay ayaa maalin maalmaha kamid 3da bilood markay ii dhamaatay riyo cajiib ah ayuu wuxuu yidhi ilaahay ii tusay. Riyadaas oo ahayd ayuu yidhi 3 nin in ay xabsiga soo galayaan oo barta aan ku xiranahay ee qolalka keli keliga ah lagu soo xiri doono. Saddexdaas nin mid ka mid ah in uu xalkayga gacantiisa uu ku jiro, iyo anigoo xabsiga ka baxaayo oo albaabka xabsiga markaa ka baxaayana salaada maqrib la adimaayo. Intaas ayaan arkay ayuu dhahay. Waa soo booda, waxaan is idhi bismillaah, talow mariyo saxbaa mase waa wax kale. Isbuuc wiig kale, wiig iyo badh markay kasoo wareegatay dhahday, hal isbuuc bar markay kasoo wareegatay ayaa waxaa lasoo xiray ayuu yidhi 3 nin. Saddexdaas nin waxaa waa yidhi 3 nin oo wuxuu yidhi dowladda ku jira oo la yaqaano ayaa lasoo xiray dhahay. Sababo waxaa loo soo xiray ayuu yidhi amnigooda dartiis la ilaalinayo ayaa loo soo xiray. Waxaana lagu soo xiray oo yidhi qolalkii keli keliga ah ayaa lagu soo xiray. Saddexda nin waa arka ayuu yidhi. Anigu markaa wuxuu yidhi yaqiinsaday inaa ruyadii, yacni riyadii aan arkay sax ahayd. Waxaan dhahay ayuu yidhi alleelehee saddexdaa nin mid ka mid ah ayaa xalkayga haayo. Haddana waa yaabsanaa, waxaan leeyahay niman iyagaba lasoo xiray see xalkaaga u hayaan oo xabsiga ay kaaga saari karaan.
Nimanka wuxuu yidhi waa niman dowladda ku jira. Adigu wuxuu dhahay nimankii mid ka mid ah aniga markaa wuxuu yidhi maadaama wuxuu yidhi dembi sax aanan ligu haynin uu dhahay, waxyaabaha qaar waa lii ogolyahu dhahay. Oo wuxuu yidhi yacni maanta ii sheegay marka baaris la sameeyey aniga dembi yacni dembiga iguma cadda, laakiin nin unbaa isoo eedeeyey, taas unbaa ku xiranaha. Laakiin wuxuu dhahay waxyaabaha qaaraa la ii ogolyahay, sida inaa telefoon ku hadloo kale, sida inaa wuxuu yidhi ii sheegay xabsiga mararka qaar wuxuu yidhi qolka laga furo oo kale, adiga waxyaabaha qaar oo dadka kale loo ogolayna ani lii ogolyahu dhahay. Marka ninka mid ka mid ah ayaa ila hadla, wuxuu igu yidhi niyahow waxaa rabaa inaa i caawiso, hebel hebela ahaye. Ani waxaan ku yidhi waa ku garanayaa, ragga dowladda ku jira waa la yaqaanaaye. Wuxuu igu yidhi niyow inay caawisaa rabaa, miyay caawin kartaa? Maxaan kuga caawin karaa ayaan dhaha ayuu yidhi, halkanaaba ku xiranahay, waa ii jeedaaye. Waxaa igu caawin kartaa ayuu yidhi in aad walaalkay ii wacdo, waayo adiga taleefanka waa aad ku hadli kartaa, laakiin annaga taleefanka noolama ogola. 10 daqiiqa walaalkay ii wac, wax kalena ha dhihin, walaalkaa hebel waa kusoo salaamaya un dheh. Marka arrinta waa si sarbeeb oo laisku yaqaano inuu dhaho walaalkaaga kusoo salaamayo oo salaanta walaalkiis uu gaarsiiyey sarbeebay ahayd, yacni asiga walaalkiis waxay isla fahmayaan waay. Waaya waa wacay, waayahay ku uri taleefankii oo dee waqtigii loogu talagalo taleefanka inuu ku hadlo waa loo taleefankii uu soo helay, waqtigiisiyaa la gaaray. Macnaha ninkan taleefon inuu ku hadlo waa loo ogolyahay, maano fursaddaasuu ka faa'iidaysanaya marka ninkan dowladda ku jira. Wuxuu ku yiri markaa intuuna laakiin walaalkiis intuuna walaalkiis oona ku oran walaalkiis ii waca, wuxuu ku yiri maxaa adig kaa qaldan lagugu soo xiray? Habeenkii waxaa ku maqlaa salaada subax, waxaa ku maqlaa inaad Ilaahay barido, in aad aad Ilaahay u barido, inaad dulman tahay, inaad dulman tahay waaba kuu jeeda, maxaa lagugu soo xiray? Niyo wuxuu yiri aniga saas isaas isaas isaasaa liigu soo xiray. Saas miyaa? Haa. Waayahay ku yiri walaalkii ii wac. Walaalkii u wacay, walaalkaaga kusoo salaamayo, adigu yaad ahayd oo walaalkay salaanta igu kaa soo dhiibay, adiga yaad ahayd? Aniga waxaan ahay uu yidhi ma ragga meesha ka shaqeeya xabsiga ka shaqeeyaa tahay, askarta camal? Mayaa yidhi, aniga laftirkeyga waxaa ahay maxbuus xiran ayaan ahay. Oo adigoo maxbuus xiran ah sidee ila soo hadli kartaa? Aniga saas iyo saas. Marka arrintiisu aga dhacay. Markaasuu ku yidhi oo maxaa kalifay in bartay walaalkay ku xiran yahay in lagugu soo xiro oo xabsiga keliyaata qolka keliyaata? Anaa dalbadoo ku yidhi. Oo maxaa u dalbatay? Aniga yacni Ilaahay inaan la showro, Ilaahay yacni baryo oo Ilaahay keligay meel keligay in lagu xiro anaa dalbaday, waayo waa dulmanaha, dulmi ayaa lagu soo xiray. Masaas ahaa? Waayahu ku yidhi, khayr ayaa noqonaysaa, waana ku mahadsan tahay salaanta oo walaalkay kuusoo dhiibay, asna mid lamid ah u dhiib oo ugee oo ku dheh walaalkan wuu kusoo salaamayay. Anigu waa yaabsanaha ayuu yidhi. Walaalkiyaa wuxuu waa u sheegay, waxaan ku walaalkan waa kusoo salaamaya. Wuxuu wax 10 daqiiqo unbaa la hadlay ninka gebigiisaba. Kan wuxuu yidhi waa nin dabcan yacni dowladda ku jiro oo dee maqaam sara oo dowladda ku jiro, waxyaalo badan qaban karo, laakiin aniga waxaa ka yaabsanaya sida ugu riyooday saddex nin oo xabsiga soo galaya, mid ka midna xalkayga gacantiisa uu ku jiro. Anigu waa yaabuu yidhi, nimankii walaalaha ahaayaa wuxuu yidhi u kala salaantii u kala qaaday, taleefonkii bartaasaa wuxuu yidhi yacni shayga ku damiyey, xabsigaygaa kusoo noqdoo dhahay. Isbuuc markay kasoo wareegato yiri, haddana isbuuc kalaa kasoo wareegatay. Anu wuxuu dikrigayga aan iska wataa, laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min adaalimiin, maalin oo dhan gabalka markuu soo waagi markuu bari ilaa gabalka markuu dhaco afkayga wuxuu yidhi waa uu ku jiraa ilaa cishaa'iga saasaa u wadaa dhahay. Wuxuu yidhi markaas isbuuc kadib ayaa wuxuu yidhi xer ilaaliyihii iyo askartii xabsiga wuxuu yidhi laygu imaaday, waa la ii yeeray maxkamaddii. Waxaa laygu dhahay ayuu yidhi ninkii waxaa lagu yiri mar kale ayuu haddana qirtay inuu been abuurka kuu sameeyey oo kaa been abuurtay. Mar kale ayaa waxaa la furay feelkaagii ama kiiskaagii ayaa mar kale dib loo baaray oo baaris kale ayaa la sameeyey aad u ballaaran. Waxaa lasoo ogaaday inaadan shaqi shuqul ku lahayn ninkaana arrinta keligiis ay ku ahayd oo bas uu rabay uun siduu xabsiga aga baxo ama siduu arrintan dembigan uu galay uu aga gudbo, maadaama aad tahay muwaadin asigana muwaadin uuna ahayn. Ee hadda fasax ayaa tahay, maalintaas iyo maalintaas ayaadan baxaysaa. Waaya xabsigayga haddana kusoo noqduu dhahay. Haddana wuxuu yidhi waa la ii imaadou yidhi, waxaa lagu yidhi haddaaba dhaqaaqaysaa, maantaaba dhaqaaqaysaaba. Subxaan Allah u dhahay. Mar alla markaa wuxuu yidhi xabsiga albaabkiisa kasii baxaayay ayaa aadaankii maqrib aan maqluu yidhi. Waxaa dhacduu yidhi sidii riyadii ahayd, Riyadii sidii Ilaahay ii tusay ayaa wuxuu yidhi dhacday. Xabsigan wuxuu yidhi sidii ayaan kaga soo baxay. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min adaalimiin. Dhib kastood ku jirto, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min adaalimiin dheh, Ilaahayna tala saaro, yaqiinso. Aniga waa hubow dhahay, waa hubow dhahay inuu Ilaahay iga saarayo, laakiin isma dheheen weli sidaan deg dega ah ayuu Ilaahay kaaga saarayaa. Aad baan ii salaamay asxaabteeda, afar wanaagsan ayaan leeyahay. Kulla caam wa antum bikhayr. Bye bye.